Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Talaada ah oo ay Arbaco soo gelayso, 7da bisha January sanadka 2025, oo ku beegan 7da bisha Rajab sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Donald Trump oo goor dhoweyto hanjabaad toos ah u jeediyey ururka Xamaas ee reer Falastiin. Haddaba maxay ku aadan tahay hanjabaadan? Muxuuse ula dan leeyahay madaxweynaha la doortay ee Maraykanka? Dhanka Khazana, militariga Israa'iil waxay qirteen inuu ku sii adkaanayo dagaalka Gaza. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil oo mar kale ku celiyey hadalkiisii ahaa in ciidankooda Gaza ay ka wadaan gumaad iyo isirsifayn. Dowladda waddanka Lubnaan oo wiil uu dhalay Sheekh Yuusuf Al Qardaawi u gacan gelinaysa Imaaraadka Carabta. Maxaa lagu haystaa wiilkan? Sheeko cajiib ah ayaan idinkaga haynaa. Tirada dadka ku dhintay dhulgariirkii ku dhuftay waddanka Shiinaha ayaa ka sara martay 120 qof. Iiraan oo la sheegay in ku dhowaad 1000 xukun dil ah ay fulisay sanadkii lasoo dhaafay, 31 qof oo ka mida waa haween. Afhayeenka aqalka Koongareeska waddanka Maraykanka ayaa isna shaaciyey wakhtiga loo codayn doono tillaabo culus ah, waa tillaabo culus oo ay ka qaadaan maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay ninkan halkan sawirkiisu idinkaga muuqdo. Waa nin u dhashay waddanka Jabaan, laakiin waddooyinka waddankaasi ayuu wuxuu ka qabtaa shaqo la yaab leh oo lacag uu ka samaynayo. Haddaba maxay tahay sheekadaasi? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caaw waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza. Ciidanka Israa'iil ku dhowaad 15 bilood oo dagaalka Gaza ay wadeen, caawa markii ugu horreysay waxay toos u qirteen dagaalku inuu ku sii adkaanayo, ciidankana ay aad u xamilgabayaan ama ay daalayaan. Haddaba aynu eegno warbixin arrimahani ku saabsan oo goordhowta la daabacay. Telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa ka soo xigtay saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Israa'iil oo sheegaya in howlgalka dhanka dhulka ee ka socda Gaza uu gaaray xadkii ugu dambeeyey, gaar ahaan dhanka awoodda ciidanka. Warbixintu waxay sheegaysaa in saraakiishu ay sheegeen in howlgalka ka socda Marinka Gaza uu dhaafay xadkii askarta loogu talagalay, taas oo muujinaysa suurtagalnimada in dib u eegis lagu sameeyo istaraatiijiyadda dagaalka ee Marinka Gaza. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa lagu tilmaamayaa isbeddel in lagu sameeyo qorshaha dhanka militariga ee ciidanka Israa'iil, gaar ahaan dagaalka imika socda. Waxaana la sheegayaa arrintaasi sidoo kale saameyn weyn inay ku yeelanayso dhanka ciidanka iyo howlgalkiisa. Arrintan marka waxaa lagu tilmaamayaa inay tahay arrin muddooyinkan ay ka digayaan khubarada Israa'iil oo ay sheegayaan dagaalkan ciidanku inaysan ka bixi karin oo khasaaruhu uu kordhayo. Saacadihii lasoo dhaafay ugu yaraan laba sarkaal iyo saddex askarta ciidanka ka mid ah ayaa la dilay. Waxaana la sheegaya arrintan inay si weyn hadalhayn uga dhalisay gudaha Israa'iil. Waa hagaag, isla arrimahan Wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Israa'iil, ninka lagu magacaabo Moshe Yaclon, muddooyinkan buuq ayuu ka dhaliyey gudaha Israa'iil. Ninkan wuxuu leeyahay ciidanka iyagoo waxay ka wadaan Marinka Gaza gumaad iyo xasuuq. Arrintaas waxay gaartay xitaa inay cambaareeyaan xubno ka mid ah golaha xukuumadda ee Netanyahu, sida wasiirka maaliyadda iyo wasiirka amniga qaranka Smotrich iyo Ben Gvir. Haddaba ninkii mar kale caaw ayuu haddana wuxuu jeediyey hadal kale oo uu ku celinayo hadalkii hore oo uu sheegay. Bal haddaba aynu eegno wargeyska iyo Yedioth Ahronoth oo arrintaasi wax ka qoray. Wasiirkii hore ee difaaca Israa'iil Moshe Yaclon ayaa mar kale wuxuu ku celiyey hadalkiisii ahaa in militariga Israa'iil ay ka wadaan Marinka Gaza isirsifayn iyo dembiye dagaal, sida uu tabiyey wargeyska iyo Yedioth Ahronoth. Hadalkaasi oo horay muran uga dhaliyey gudaha Israa'iil ayaa mar kale wuxuu yidhi: kama noqonaya hadalladeydii ahaa in militariga Israa'iil ay ka wadaan Gaza isirsifayn iyo dembiye dagaal. Wuxuu qiray in mararka qaarkood ay lagama maarmaan tahay in la burburiyo guryo si looga hortago waxa uu ku tilmaamay argagixisada, balse wuxuu dhaliilay wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich oo uu ku baaqay ama horey ugu baaqay in la tirtiro dadka ku nool Marinka Gaza ama tiradooda la dhimo. Wuxuu yidhi mararka qaar waa in aad burburisaa guryo si aad uga hortagto argagixisada, laakiin marka Smotrich uu ku baaqo in la dhimo tirada dadka Gaza, taasi waxay noqonaysaa dembi dagaal, ayuu yidhi wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Israa'iil. Yaclon waxaa kale uu ku eedeeyey xukuumadda Israa'iil inay dayacday maxaabiista lagu haysta Gaza, isagoo muujiyey shakiga ku saabsan rajada sii deynta maxaabiistaasi. Isagoo arrintaas ka hadlayana wuxuu yidhi mar kale: xukuumadda Israa'iil waxay diyaar u tahay inay ka tanaasusho maxaabiista. Bilowgii hore waxaan sheegay in aysan ka shaqaynayn sii deynta maxaabiista. Wuxuu mar kale sheegay in gaabiska ku yimid wadaxaajoodka uu tusaale cad u yahay ka maqnaanshaha uu ka maqan yahay magaalada Dooxa oo wadahadalladu lagu wada inay ka bilowdaan madaxa laanta sirdoonka ee Israa'iil Mossad, taas inay muujinayso sida xukuumadda Netanyahu aysan u doonayn in heshiis la gaaro. Wuxuu yidhi xaqiiqdu waa inaad aragtaan, buu yidhi, in madaxii Mossad uusan tegin Qatar, taasi oo muujinaysa in aan haddii aad ka maqan tahay miiska aadan diyaar u ahayn in la gaaro heshiis. Waaya ninkaa marka hadalkiisa muddooyinkan oo dhan wuxuu ku celcelinayay Israa'iil gumaad ayay ka wadaa Marinka Gaza. Marka muxuu yahay marka welwelka ugu weyn ee Israa'iil haysta? Falanqeeyaasha waxay leeyihiin ninkan waa wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil, shakhsi caadiya ma ahan, dad falanqeeya iyo khubaro ma ahan. Waxaa la leeyahay marka bacdamaa hadda Israa'iil loo haysto dembiye dagaal, hadalkiisa waxaa loo qaadanayaa tixraac. Waxaa la odhanayaa sida uu sheegay wasiirkii hore ee gaashaandhigga, ciidanka Israa'iil waxay geysteen gumaad, qodobkaas iyo qodobkaas, qodobkaas iyo qodobkaas. Marka meelaha loo cuskanaya wey ninkan hadalkiisa. Marka waxaa la islahaa haddii ninkan lagu kacay oo warbaahintii iyo xukuumaddii Netanyahu ay ku kacday, armu dib u gortaa hadalkiisa ka laabtaa. Laakiin sidaasi ma noqon. Ninkii mar kale ayuu ku celiyey hadalkiisii, wuxuu leeyahay ciidanka iyagoo waxay ka wadaan Marinka Gaza gumaad. Waaya qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Waa tahay, waxay nagu soo fool leh Donald Trump oo toos caaw ugu dhaartay ururka Xamaas. Laakiin waxaynu eegaynaa sheeko kale. Waddanka Lubnaan ayaa waxaa la leeyahay waxaa dhowaan lagu xiray wiil uu dhalay caalimkii weynaa Sheekh Yuusuf Alqardaawi, Allah u naxariistee. Wiilkan dowladda Masar ayaa horta doondoonaysay, laakiin hadda waxaa la leeyahay Imaaraadka Carabtaaba dalbanaya in loo soo gacan geliyay. Dowladdana Lubnaan waxaa laga yaabaa inay u geliso ninkaasi gacanta dowladda Imaaraadka Carabta. Haddaba aynu eegno warbixinada arrintaasi laga qoray, gaar ahaan wiilkan iyo xaaladiisa. Waayahay, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa caaw waxay baahisay in xafiiska ra'iisul wasaaraha ku-meel gaarka ee dalka Lubnaan uu xaqiijiyey in mas'uuliyiinta Lubnaan ay u gacan gelin doonaan dowladda Imaaraadka Carabta abwaanka iyo qoraaga u dhashay waddanka Masar Cabdiraxmaan Alqardaawi, oo ah wiil uu dhalay caalimkii weynaa ee geeriyooday Sheekh Yuusuf Alqardaawi. Wasiirka warfaafinta ee ku-meel gaarka ah ee dalkaasi Lubnaan Ziyaad Makari ayaa waxa uu sheegay in loo masaafurin doono wiilkaasi dalka Imaaraadka Carabta, isla markaasna go'aan rasmiga laga soo saari doono arrintaasi, isla markaasna arrintaasi ay ka hadli doonaan hay-adaha ay qusayso.
Qoyska Cabdiraxmaan Alqardaawi ayaa Axaddii warqad waxay u qoreen ra'iisul wasaaraha waddanka Lubnaan Najiib Mikati, iyagoo ka codsanaya in si degdega xaaladda wiilkaasi u soo farageliyo, kaasi oo lagu xiray waddanka Lubnaan. Qoyska ayaa bayaankooda waxay ku sheegeen in wiilkan oo haysta dhalashada waddanka Turkiga lagu xiray waddanka Lubnaan, iyadoo lagu salaynayo eedamo been abuur ah iyo xukun cadaalad darro oo Masar ka soo baxay sanadkii 2017-kii. Qoyska ayaa waxay ka dalbadeen ra'iisul wasaaraha waddanka Lubnaan iyo mas'uuliyiinta kaleba badbaadada wiilkan, iyagoo sheegaya in aan loo baahnayn in loo gacan geliyo waddan kale, waxaana ay sheegeen in loo celiyo waddanka Turkiga oo ay ku sugan yihiin qoyskiisa, islamarkaasna uu haysto dhalashada waddanka Turkiga. Waxayna sheegeen in loo baahan yahay in la ilaaliyo xuquuqdiisa oo aan lagu xadgudbin. Cabdiraxmaan Alqardaawi ayaa waxaa la xiray 29-kii bishii aynu ka soo gudubnay ee December, isagoo ka soo gudbay xadka Masnaca ee u dhexeeya Suuriya iyo Lubnaan. Qareenkiisa oo lagu magacaabo Moxamed Sabluux ayaa wuxuu sheegay in xeeraryaha guud uu ku wargeliyey jiritaanka in wiilkan xukun maxkamadeed loo jaray, iyadoo markaana loo haysto hadallo uu bishii hore ka jeediyey kadinka hore ee masaajidka Umawiyiinta ee magaalada Dimashq, hadalkaasi oo dowladda Imaaraadka Carabtu ay dhibsatay, islamarkaasna cabasho ay ka soo gudbisay sida hadalka loo dhigay. Qoyska Alqardaawi ayaa bayaan ay maanta soo saareen waxay ku sheegeen in ay sharci darro tahay in wiilkaasi loo gacan geliyey cid kale, waxaana ay sheegeen in isagoo ah muwaadin Turkiya uu si sharciya ku galay waddanka Lubnaan, islamarkaasna xarigiisa uu yahay mid ka soo horjeeda qawaaniinta caalamiga, islamarkaasna loo baahan yahay in Jamhuuriyadda Lubnaan ay ilaaliso xorriyatul qowlka iyo ra'yul caalamka. Horey wiilkan isagoo dibadda ku maqan ayaa Masar waxay ku soo oogtay dacwad kadib markii maqaallo uu ku qoray qaar ka mida wargeysada uuna ku dhaliilayay xukuumadda Masar. Waaye qodobkaasna halkaas ayna ku dhaafno. Waxay nagu soo fool leh sheekada ku saabsan Donald Trump oo caaway toos ururka Xamaas ugu dhaartay, iyo weliba dalka Iiraan oo la sheegayo sanadkii lasoo dhaafay in lagu daldalay 1000 qof ku dhowaad, 31 ka mida waa haween, iyo weliba warar ku saabsan waddankaasi Shiinaha dhulgariirkii ku dhuftay oo tirada geeridu ay markaasi korortay, iyo weliba sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Laakiin intaan u gudbin qodobadaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye. Ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25%. Ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadanna waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faalo yiri, macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnao HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, markan waxaynu eegaynaa sidii aad kula socoteen wararkayaga ilaa iyo maanta, dalka Shiinaha waxaa ku dhuftay dhulgariir, iyadoo wararkuna sheegayaan tirada geeridu iminka inay ka sara martay 120 qof. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee arrintan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Waxaa korortay tirada dadka ku dhintay dhulgariir xoog leh oo maanta ruxay gobol ku yaala galbeedka Shiinaha iyo meelo ka tirsan dalka Nebaal, waxaana haatan la xaqiijiyey geerida 126 qof oo ku noolaa gobolka Tibet. Wakaaladda wararka rasmiga ah ee Shiinaha Xinhua ayaa sheegaysa in ugu yaraan 188 qof ay ku dhaawacmeen Tibet oo dhaca dhinaca xadka Shiinaha, sida ay ku warantay. Muuqaalo ay soo dhigtay wasaaradda maareynta degdega ah ee Shiinaha ayaa muujiyey laba qof oo lagu qaadayo sariiraha gurmadka, shaqaaluhuna ay ku soconayaan burburka guryihii dumay.
In ka badan 1000 guri ayaa lagu soo warramay inay ku burbureen gobolka Tibet, sida uu sheegay telefishinka qaranka CCTV. Muuqaallo uu telefishinku soo bandhigay ayaa muujinaya burburka wadooyinka iyo dhismayaashan, sidoo kalena gawaari ayaa ku burburtay dhulgariirka. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee AP, dadka ku noolaa waqooyi bari ee Nepal ayaa si xoog leh u dareemay dhulgariirka, balse ma jirin warar hordhac ah oo sheegaya dhaawacyo ama burbur, sida laga soo xigtay xarunta howlaha degdega ee qaranka ee dalkaasi. Hay'adda Cilmiga Juqraafiga ee Mareykanka ee magaceeda loo soo gaabiyo USGS ayaa sheegtay in dhulgariirka cabirkiisu uu ahaa 7.1, iyada oo laga dareemay ilaa 10 kiiloomitir, laakiin xarunta Shiinaha ee dhulgariirka ayaa cabirkan u diiwaan gelisay 6.8. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa ku dhawaaqay in la sameeyo dadaallo dhan walba leh si loo badbaadiyo dadka oo loo yareeyo khasaaraha, lana dejiyo deegaano dadka guryahoodu burbureen. In ka badan 3000 oo shaqaale gurmad ah ayaa la geeyay goobta, sida uu sheegay telefishinka CCTV. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Waa hagaag, Nimca, way mahadsan tahay. Iminkana Iiraan. Dowladda waddanka Iiraan ayaa waxaa la sheegayaa sanadkii lasoo dhaafay ee 2024 in ay daldashay dad ku dhow ilaa iyo 1000 qof. Haddaba warbixin arrintan uu ka qoray wargeyska Asharq Awsat ayaynu eegaynaa. Tirada dadka dowladda Iiraan ay daldashay sanadkii 2024 ayaa waxaa la sheegay inay gaartay 901 qof. Dadkaasi 31 ka mid ah waa haween oo lagu helay qaarkood dembiye la xiriira in ay dileen raggii ay isqabeen, sida lagu sheegay warbixin maantay uu soo saaray xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay. Inta badan dadka la deldelay ayaa lala xiriirinayaa dembiyo daroogo la xiriira, balse sidoo kale waxaa ka mid ah mucaaradka dhanka siyaasadda iyo dad kale oo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen mudaharaadkii ballaarnaa ee dhacay 2022-kii, kaas oo ka dhashay geerida gabar lagu magacaabi jiray Mahsa Amini oo ku geeriyootay gacanta booliiska. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in tiradan 901-da qof ee la daldalay sanadkii 2024 ay ka badan tahay tii ugu badnayd, waa sanadkii 2015-kii ay ahayd tii ugu badnayd, markaasi oo 972 qof la daldalay ama lagu fuliyey xukun dila. Sanadkii 2023 Iiraan waxay fulisay 853 dil, taasi oo muujinaysa koror. Ugu yaraan 31 ayaa haween ah 2024-tii dadka la dilay, waxaana leeyahay tiradani waa tii ugu badnayd 15-kii sane ee lasoo dhaafay, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Madaxweynaha cusub ee waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian oo ku guulaystay doorashada madaxtinimada 2024-tii bishii Luulyo ayaa waxa uu watay barnaamij dib u habayna, isagoo ballan qaaday in uu wax ka qaban doono xuquuqda haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay. Ha yeeshee falanqayaasha waxay leeyihiin weli wax weyn ayaa ka maqan ballanqaadkii uu sameeyey madaxweynaha Iiraan. Qaramada Midoobay waxay ugu baaqday Iiraan in ay joojiso dilalka iyo inay dib u soo celiso habaynta nidaamka garsoorka, sida hadalka loo dhigay, iyadoo loo hoggaansamayo waxa loogu yeeray qawaaniinta caalamiga ah ee dhanka xuquuqda aadanaha. Waa tahay, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Barnaamijkii goordhawata baxay ee wararka caawa waxaan idinkugu soo gudbinay Koongareeska waddanka Maraykanka oo sheegaya inay tallaabo ka qaadi doonaan maxkamadda ICC oo loo haysto maxaad u soo saarteen dacwadda liddi ku ah Netanyahu oo aad u tiraahdeen ninkani waa dambiilo dagaal. Haddaba afhayeenka aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa wuxuu shaaca ka qaaday xilliga la qaban doono codaynta ka dhanka ah maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeya ee warbaahinta Maraykanku arrintan ay ka qorayso. Afhayeenka aqalka Koongareeska ee waddanka Maraykanka Mike Johnson ayaa daboolka ka qaaday in toddobaadkan ay u codayn doonaan qaanuun lagu soo rogaya cunaqabatayn mas-uuliyiinta maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka ee ICC. Tillaabadaasi ayaa timid kadib markii maxkamaddu ay qaaday tillaabooyin, sida la sheegay, ka soo horjeeda danaha Maraykanka, sida hadalka loo dhigay. Maxkamaddu ma lahan awood qaanuun oo ay ku xukunto Israa'iil ama Maraykanka, ayuu yidhi Johnson oo warbaahinta Maraykanka la hadlayay. Wuxuu si adag u cambaareeyey go'aankii ICC ay ka soo saartay in la soo qabto ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee difaaca Yoav Gallant. Ma aqbali karno in ICC ay soo saarto amar soo qabasho oo ka dhan ah Netanyahu iyo Gallant, ayuu ku andacooday afhayeenka Aqalka Koongareeska Maraykanka. Johnson waxaa sidoo kale u cambaareeyey maxkamadda ICC oo uu ku eedeeyey inay isbabar dhigtay, waa sida hadalka u dhigay, Xamaas iyo Israa'iil. Wuxuu yidhi ICC waxay la simaysaa Israa'iil Xamaas oo weli haysata maxaabiis Maraykan ah. Haddii qaanuunkaasi la meel mariyo, waxa uu noqon doonaa jawaab ka dhan ah maxkamadda ICC, iyadoo markaana ay u eg tahay Maraykanku inuu toos ula dagaalamayo maxkamadan hoos tagtay Qaramada Midoobay, sida ay leeyihiin dadka falaaqeeya dhanka qaanuunka. Waaya, isla Maraykanka aynu eegno. Madaxweynaha ee la doortay ee Maraykanka Donald Trump oo xafiiska la wareegi doona dhowr iyo toban maalmood kadib ayaa caawa guriga uu ka degan yahay magaalada gobolka Florida, gaar ahaan Mar-a-Lago goobta la yidhaahdo, ayaa waxa uu qabtay shir jaraa'id. Arrimo badan buu kaga hadlay. Waxyaalaha layaab kale waxaa ka mid ah uu ka hadlayo xitaa gacankan la yidhahdo Mexico in laga bedeli doono magaca oo loo bixin doono gacanka America. Sidoo kale wuxuu caawa mar kale ku celiyey in loo baahan yahay Greenland, jasiiradda la yidhaahdo, inay ka mid noqoto Maraykanka. Weliba wuxuu leeyahay danaha Maraykanka ayaa ku jira iyo amniga Maraykanka, sababtoo ah maraakiibtii Shiinaha iyo kuwii Ruushka ayaa gaaf wareegaya meelahaas. Marka wuxuu yidhi si danaheenna aan u ilaalino waa inay Denmark nagu soo wareejisaa jasiiraddaas. Hadda ogow, waa dhul Denmark iska leedahay. Canada sidoo kale ka hadlay. Wuxuu yidhi waxaan rajaynayaa Canada inay ka mid noqoto Maraykanka, dan baa ugu jirta Maraykanka inay ka mid noqoto. Marka waxaa leeyahay Donald Trump muxuu soo wadaa? Yacni waddan dhulkiis in la sheegto. Maxaa hadda waxaa leeyahay loola yaabayaa Ukraine, Ruushka oo Ukraine qabsaday, afar gobol ka qabsaday iyo jasiiradda Crimea. Madaxweynihii Maraykanka wuxuu leeyahay jasiiraddan Greenland la yidhaahdo waa in Maraykanka lagu soo wareejiyaa, gacanka Mexico waa in magaca laga bedelaa, waddanka Canada waa inuu ka mid noqdo gobollada Maraykanka. Hadda waa waddan calan leh oo dowlad leh oo NATO ku jira oo ciidankiisii iyo dowladdiisii iyo nidaamkiisi leh ayuu wuxuu leeyahay Donald Trump waa ina lagu soo daraa annaga. Marka waxaa leeyahay ninkan muxuu soo wadaa? Maxaa dhici doona? Waaye, haddaba aynu eegno isagoo u hanjabaya ururka Xamaas. Warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa in madaxweynaha la doortay ee Maraykanka uu si adag mar kale ugu adkaystay hanjabaadiisii ahayd in Bariga Dhexe uu geli doono xaalad cadaab ah haddii maxaabiista ku xiran Marinka Qase aan la soo daynin ka hor caleemasaarkiisa oo dhici doona 20-ka bisha January. Xaalad kacsan ayuu Bariga Dhexe geli doonaa, taas oo aan u fiicnayn Xamaas. Sidoo kale si daacada uma fiicna cidna, ayuu yidhi Donald Trump oo hoygiisa Mar-a-Lago Beach ee Florida ku qabtay shir jaraa'id. Wuxuu ku celiyey Xamaas inay ahayd inay mar horeba sii dayso maxaabiista, wuxuuna kaloo yidhi maba ahaynba markii horeba inay afduubato dadkaas, sida hadalka uu dhigay. Trump ayaa xusay in uu helay fariimo iyo taleefanno kala duwan oo uga imaanaya maxaabiista Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka waalidkood, wuxuuna sheegay inay ka codsadeen inay ka caawiyaan sidii loo soo dayn lahaa carruurtooda, oo uu sheegay markaa in isagoona uu qaadi doono tillaabooyin kala duwan. Wuxuu si gaar ah u soo qaatay meydka Shani Louk oo ahayd maxbuus Amerikaan ah oo iminka meydkeeda lagu haysto Marinka Gaza. Wuxuuna yidhi gabadhaasi quruxda badnayd timaheedii bay jiidjiideen, kadibna gaari bay waxay ugu tuureen sidii bac baradha ah. Maxaa loo haystaa? Maxaa loo afduuba? Ayuu isweydiiyey Donald Trump. Wuxuuna mar kale ku celiyey hanjabaad uu jeedinay ururka Xamaas oo ah in markaa la soo daaya maxaabiista. Hal mar ma uusan soo hadal qaadin Donald Trump, sida khubaradu ay leedahay, dadka 45,000 ah ee la dilay, 45,000 ee qof ee la dilay ma soo hadal qaadin baa la yidhi. Waa la isweydiinayaa telefishinada iyo wakaaladaha wararka iyo baraha bulshada, aad baa la isku weydiinaya. Waxaa la leeyahay marka maxaabiistan Amerikaan ama Israa'iil ha noqdeen, ma waxay ka qiimo badan yihiin ummadda kale? Ninkan soo asaga lahaa dagaalkan soo afjaraya si degdega. Su'aalaha la isweydiinaya arrintaas ayaa ka mid ah caawa. Waa hagaag, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno.
Sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Aaraab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawataan. Caawa waxaan idiin haynaa sheekada nin u dhashay waddanka Jabaan oo si la yaab leh lacag ku sameeya. Haddaba maxay tahay? Warbaahinta waddanka Jabaan ayaa ninka halkaan idinkaga muuqda waxay sheegaysaa in uu lacag ka sameeyo inuu dadka ammaano. Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa adeerkii ammaanta. Waa 43 jir. Dhowaan ayuu qabsaday warbaahinta bishii Sebtembar ee sanadka aynu ka soo gudubnay. Telefishin laga leeyahay waddankaasi Jabaan oo la yidhaahdo Fuji ayaa wuxuu ka sameeyey muuqaal ama barnaamij documentary ah oo ninkan xaaladiisa dhan lagu soo bandhigayo. Ninkan wuxuu ku nool yahay magaalo la yidhahdo Tochigi. Waxaa la sheegay ninkan markiisii hore nin shaqaysta inuu ahaa, kadibna qamaar ayaa dishay, yani lacagtiisiibuu qamaar ku ciyaaray, shaqadiisii ayuu gafay ama uu waayey. Kadibna wuxuu iska bixin waayey lacagtii guriga ee ahayd lacagta bilaha loo bixiyay intaad guri qaadatay ama deyn ku qaadatay in lacagta yaryaraysid. Qoyskiisii bay kala tageen, xaaladdaa ku adkaatay. Ninkii markaa wuxuu noqday derbi jiif, shaqana ma heli karo, ileen waa ninkaas balwaddu ay dilootay oo markaana xaalkiisa uu xumaaday. Haddaba wargeyska la yidhaahdo Asahi Shimbun ayaa warbixin ka diyaariyey ninkan oo loo yaqaan adeerkii ammaanta. Ninkan sheekada cajiibka oo samaynaya waxay tahay, jidkuu istaagayaa, qof baa soo socda, ama dumar ama rag ha noqdo, wuu istaajinayaa. Kadibna wuxuu ammaanayaa horta muuqaalkaaga, labiskaaga, sida timaha u jaratay haddii aad rag tahay timahaaga dabcan iyo dumarba, labiskaaga, kabuhu ka soo bilaabaya, far iyo food ayuu ku ammaanayaa. Kadibna wuxuu kaaga sheekaynayaa waxyaala aad ku qosasho. Wuxuu ku leeyahay erayadan iga daba dheh, ereyo macaan oo qurxoon oo adiga ammaantaada ku saabsan ayuu ninkani samaynaya. Xirfadaas ayuu shaqaystaa qofkan. De markii dabcan la ammaano kadibna hoosta u gelinaya, wuxuu leeyahay wax ii dhiib buu leeyahay. Markaa qofka markaasuu jeebka kasoo bixinaya, hadduu kaar tahay, hadduu kaar ku dhiibay, haddii uu ku dhiibaya iyadoo caddaan haba. Ninkaas sidaas ayuu ku shaqaysanaya. Markaase waxaa loo aqoonsaday adeerkii ammaanta. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii Qubanaha. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamij ka xiga. Nabadgelyo.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye qur-aanka xifdintiisa laga helaa, hingaada carabiga iyo hadalkiisa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta qur-aanka kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, qur'aanka carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.